Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha kooxda MCC. Halkan kusoo dhaweynayaa, waxaana u sheegaynaa in micnaha aan bilooyin fara badan aan halkan ku tababaranaynay oo diyaar garow adagna aan soo sameynay oo aan rajaynayna in aan guulo fara badan aan usoo hooyno dalkeena. Aadaan aan u diyaarsannahay, aadaan iskugu kalsoonnahay anaga. Waan idinku soo dhaweynaynaa maanta tababarka aad inoo soo booqateen, waad mahadsantihiin.
Waan idin sagootinayna, waan idin wada dhiirigelinaynaa dhammaan guddoomiyaasha naadiyada, madaxda xiriirka, dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, wasaaradda, dhammaantiinba waa idinla jirtaa oo dhalinyarada isboortiga dhammaantiinba waa idinla jirnaa, qalbiga waa idin taageersannahay.
Ciyaartooydana diyaar u yihiin, annaga iyo ciyaartooydiinaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaaliya wuxuu ku faraxda inaan keeni doono insha Allah.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo weheliyey gudoomiyaha naadiga MCC Mudane Abuukar Maxamed Sheekh ayaa kulan dhiirigelin ah ugu tagay ciyaartooyda xulka dhalinyarada 15 jirada. Ciyaartooyda xulka dhalinyarada ee 15 jirada oo labadii bil lasoo dhaafay diyaargarow adag ka waday magaalada Muqdisho ayaa waxaa faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha iyo madaxda kale ee xiriirka macalinka hogaaminaya xulka dhalinyarada 15 jirada, Macalin Mahad Maxamed Xaaji Mahad Meekon.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inuu tababarkan ugu soo booqdo gudoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo gudoomiyaha naadiga MCC. Farxaday noo tahay gudoomiye, tababarka waxaan soo bilaabnay muddo 2 bil ka hor, annagoo isku diyaarinayna tartanka school championshipka ee aan ku matalayna under 15ka Soomaaliya. Farxaday noo tahay maanta inaan soo booqato ciyaartooyda. Siday haddaba kuu sheegan, waxaa ka muuqato diyaar garow. Waa u diyaar garownay footballkan, waa koley waxaa ku diyaar garowda training aad samayso garoonka inaad kusoo bandhigtaa la rabaa. Ciyaartooydana diyaar u yihiin, annaga iyo ciyaartooydiinaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaaliya wuxuu ku faraxda inaan keeni doono insha Allah.
Dhankiisa kabtanka xulka dhalinyarada Soomaaliya ayaa isna faahfaahin ka bixiyey diyaargarowga ay u galeen ka qaybgalka ciyaaraha 15 jirada ee iskuulada.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha kooxda MCC. Halkan kusoo dhaweynayaa, waxaana u sheegaynaa in micnaha aan bilooyin fara badan aan halkan ku tababaranaynay oo diyaar garow adagna aan soo sameynay oo aan rajaynayna in aan guulo fara badan aan usoo hooyno dalkeena. Aadaan aan u diyaarsannahay, aadaan iskugu kalsoonnahay anaga. Waan idinku soo dhaweynaynaa maanta tababarka aad inoo soo booqateen, waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo la socday xaaladda dhalinyarada 15 jirada ayaa kaga mahad celiyey dhalinyarada dadaalkooda ku aadan matalaadda qaranka, isagoo geesti kale ugu baaqay taageerayaasha qaranka guul iyo guuldaraba in la dhiirigeliyo dhalinyarada u halgamaysa matalaadda qarankooda Soomaaliya.
Annagoo isku duubanba inaan dalkeena difaacno, waxaan idin rajaynaa guul insha Allah. Waxaan berri safarkiinu ku beegan yahay, waan idin sagootinayna, waan idin wada dhiirigelinaynaa dhammaan guddoomiyaasha naadiyada, madaxda xiriirka, dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, wasaaradda, dhammaantiinba waa idinla jirtaa oo dhalinyarada isboortiga dhammaantiinba waa idinla jirnaa, qalbiga waa idin taageersannahay. Waxaan arkaya dad dhahaya way baaqanayaan, wax baaqanaa ma jiraan. Nidaamka hore loo shaqaynayay tartan oo waxaan rajaynaa inaad guul ka keentiin. Waxaan rajaynaa 14-ka inaad dib usoo noqon doontiin idinkoo sharfan oo si fiican lasoo dhaweeya. Aad aad u mahadsantiin.